Ururka Hilin Barwaaqo, urur ay ku midoobeen haweenka dhallinyarada gobollada Awdal, Salal iyo Gebile, ayaa habeennimadii xalay waxaa laga shaaciyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ururkani oo markana u taagan ka shaqaynta arrimaha horumarinta iyo taakulinta bulshada deegaanada gobollada galbeedka Somaliland ayaa munaasabadani lagu shaacinayay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka wanaag ka dhex binaysan hoteelka Sow, waxaana daafurkani loo sameynayay ururkan ay kulmisay haweenka ururka, dhalinyaro. Sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal. Ibafurka munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shaacinta ururkan laga leeyahay haweenkii iyo dhallinyaradii ku midoobay ururkani.
Ururkani wuxuu ku aasaasmay Hilin Barwaaqo isku soo jiidista nabadgelyada, horumarka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaa kaloo ku aasaasmay masaakiinta caawintooda. Waxaa kaloo ku aasaasmay oo isku soo kaashaday bukaanka, ka dhibaataysan, ka waxaysta iyo ka kale inaan u dhaxayno. Wuxuu kale ku aasaasmay nabadgelyada, annaga oo ah boolis aan cidina diranin, annagoo ah oon annagu isxakunno oon annagu nabadgelyadeena ilaalino. Waxa kaleen u baahannahay maanta dowladdayada inaan garab istaagno, wixii ay qabtaan mahayna wixii kalena han annagu garab joogsanno oo qabanno ayaan u samaysanay ururka.
Haweenka reer Awdal gebi ahaan haween ka wanaagsani horta ma joogo. Si ay u burburtay dowladdii Soomaaliya, haweenkaa garab qabtay, Soomaali garab qabtay. Maanta wax ragoo wax ku biiriyey ma jirto. Waxaan leeyahay haddaan reer Awdal nahay, dee waa inaa maxeedaanaysaan iniigu lista noogu hambaysaan waxaad sidaad u wadaan gana. Waxaanse ka hadlayaa xildhibaanada, wasiirada gobolka ka soo jeedo, maalinta ay calaacalayaan ama ay wax ka maqan yihiin oo intaa joojiyaan.
Waxaan leeyahay dhulkeenna sidaa u quruxda badan ee saa u quruxda badan ee aan leenahay ee dhulkeenniiya isagoo sidaa aan soo sawirnaya oo sidaa u qurux badan, Ilaahay inayna gaadhsiiyo, Ilaahayna tuso. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay inayna tuso aan dhex joogsanno dhulkeenna saa u eg.
Heer dhallinyarada rag iyo dumar leh, waxaan leeyahay walaalayaal, hooyooyin, habaryar, edo, waxaa inii maqan dalka aad u liibe eed u tallaabsanaysaan, eed u dhoofaysaan, ee haadka iyo waraabuhu inii cunayo, eed bad u maraysaan, een meydkiina la helayn, ee noloshiina la helayn. Dhallinyarta Soomaaliyeed ee weliba siiba beesha Gadabuursi ee ku cunayo gorgorku dhulka kale een meydkooga la helayn, badda aad u tallaabayso iyo dahabka aad doonanayso iyo lacagta aad doonanayso, waata halkaa kuugu taalla, halkaa waata kuugu taal, wataa wataa halkaa ka rido oo ka cumado. Kalluunka aad 6da subaxnimo la soo baxdo, 11-ku Boorama joogaa. 11-ka kalluunka aad 6da subaxnimo la soo baxdo, 11-ka Boorama jooga. Waar jeebkaaga lacag baa buuxin, waar dalkaaga iibaanso, waar qalbigaaga soo celi.
Ururkan waxaa la sameeyey bishii toddobaad, bishaa bisheedii 12 bilood ayuu jiraa. 12-kaa bilood wixii uu soo qabtay kolley Ilaahay iyo annagaa og, dadaalku ma yarayn. Nin walba wixii Alla u qorayna wuu gaadhay. Iminka iyo wixii ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay in aan ka sii ballaadhino intaa iyo in ka badan. Madaxdan sharafta leh ee caawa aan ku soo casuumay halkana waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad nala qabataan wax allaale iyo wixii nala soo darsa ee horumar iyo dhaqaajin la dhaqaajinayo howlaha innaga wax inoogu yaalla. Waxa weeyaan walaalayaal, ururku waxa kale oo uu soo kordhiyey in lagu daro dhammaan dayactirka iyo wax ka qabadka deegaanka, waayo deegaankuba qayb ayuu ku leeyahay.
Nabadgelyada iyo horumarka gobollada galbeedka, insha Allah wax khayra mooye xumaana ma soo sidaan.
Naxariistaan, wax isla qabtaan. Tacaawanuu cala albiri wataqwa baa Ilaahay. Waxaad isku kaalmaysataan Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan baa Ilaahay. Ha isku kaalmaysanina collaytanka iyo caloolxumada iyo colaadda iyo dhibaatada. Waad arkaysaan walaalayaal, colaadaha iyo dhibaatooyinku inta ay maanta leegyihiin iyo dhibta bulshada ay ku hayaan. Allah ha inaga nabadgeliyo, nabadgelyo dhammaystira Allah ina siiyo. Sidaa darteed taa markaan u leexdo xagga ururka, markaan u leexdo ururkana, walaalayaal, in badan buu soo shaqayn jiray.
Oo suuqyada ka soo shaqayn jiray, waxaa uu shaqayn jiray dadka hadday agoontii tahay iyo hadday dadka kacay ee meelada kaceen iska danyarta tahay iyo hadday tahay dadka kale ee bugtaanta iska dhibaataraysan ee xanuun ku raagay ee daraysan ayuu ururkani inta badan u soo shaqayn jiray. 10 sano ku soo jiray, laakiin ururka lama shaacin. Nasiib wuxuu ururkaa soo shaqeeyaba caawa au yimideen madashii shaacinta, waa kuwa ay ka soo qayb galeen xubnihii dowladda.
Qabyaaladdu waa xaaraan, laakiin de marka iminka waqti waciga la joogo de waa lagama maarmaana. Waxaan sumadeenu tahay, sumadeenu waa midnimo, waa gadabursinimo. Innaga keliya waxayna deeqaa waa gadabursinimo, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wax u qabanno. Waxaa maanta aan wax ku noqonayna maaha hay-ad waxay bixisay, waxa ay maxaan ku dhahdaa ayay aynu wax ku qabanay aan de ama dhalinyaro bugtay wax loogu qabtay, ama kuwa dhaawacmay loogu qabtay, ama de hawlo kale oo gadabursiga u gaara loogu qabtay ma ahaynin. Maxaa ku dhahdaa ayay lacago hay-adayna siiyeen ama qurba joogiyo wax laynoo soo diray. Waa kunka shilina hooyada bacadka fadhida, hooyada bacadka fadhida kunkeega shilinna waxa weeyaan inuu noqdo wax tolkeed uga muuqda, tolkeedna ay wax ku tarto. Waayo deegaanadani cidna uma maqna, ceelna uma qodo, waxay u maqan yihiin waa hooyadaa bacadka jiisiyo ka qurbaha jooga.
Insha Allahuna waxaan ugu ducaynaynaa inuu noqdo kii guulaysta, ummadda jilicsan iyo cidda uu gargaarayana kii ku guulaysta insha Allahu. Dee barwaaqadana waa kaasoo barwaaqo buu socdaa, Hilin Barwaaqo ayaaba loo bixiyay magaciisa. Marka rag iyo dumarna hareeraha ayaynu haynaynaa. Dee cidda kale ee wax ku darsanaysaana kolley waa arrimo khayriya inuu ka shaqaynayo, arrimaha khayrigaa iyo insha Allahu aynu wadanaa, hareerahana waynu hayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qof walba gudihiisa isagaa nuurta. Gobolkeenna afarta degmo ee Gadabuursi ka kooban yahay, innagu haddaynu meel kastoon joogno aan u dhaqaaqno sidaynu u midnoobi lahayn, aynu wax u qabsan lahayn, een xoog iyo muruq iyo maal iyo maskaxba isku maamuli lahayn, wax walba waan qabsan karnaa innaga oon cidna ku duulaynin, innaga oon cidna ku duulaynin, aan cidna ujeeddo u lahayn. Anu waxaan aaminsanahay dariiqa anigoo aan maanta inu intaa leeg aanan garaadaysan baa la odhan jirun, dariiqa Boorame iyo Saylac waan dhisi doonaa, dekadaha waan furan doonaa, waxa waan samayn doonaa, innagoon cidna ku duulan. Gobolkeenna wax walba hooyaa u qaban karta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caalamka jooga waa gabdho sidiina ah oo sagaal ku dhashay oo waxna ka bedeli kara dhulkooga. Markaa hooyo kasta oo Gadabuursi oo dal iyo dibadba joogta aanu hal dardaaran aan siinayaa. Inanka wax baranaya ee Gadabuursi hadduu nusu saacaha uu isagu qaadanaya badhna dhigo badhna cuno, wuu anfici karaa dhulkiisa.
Kala duwan ee samafalka qurbajoogta gobolka Awdal dhammaantood waxaan leenahay hooyooyinka ku bahoobay iyo dhalinyarta ku bahoobay Hilin Barwaaqo waa inaad la shaqaysaan. Wakaa akoontka boorku halkaa ku qoran. Dhammaan qurbajoogta gobollada ka soo jeeda waxaan leenahay halkaa kala soo xidhiidha. Run ahaantii waxyaabo fara badan oo iminka halkan aan lagu soo koobi karayn ayaa lagu baxsaday hooyooyinka. Anu waan xasuustaa eeg muxuu ahaa xaalado badan oo gobolkuu galay hooyooyinkaa kala dabaashay.
Danteennuna de waxa weeyaan dantaa inaan garanno oon isgubaabino oon isdhiirigelino weeyaan walaal. Waxa weeyaan waxaynu leenahay ganacsi baynu leenahay, ganacsiyaal waxaa jirta maxay hayde taanjiriin baa jirta, waxaa jirta maxay hayde niman dee ganacsiyaalahoo dee maxay hayde maalqabeenaa jiro magaaladeenna jooga, dee inaynu wax inala qabtaan oy dadkeenna wax u qabtaan oo inaga wax inala qabtaan, ya wax ka daboolay ma garanayna, inay nala qabtaan baa fiican. Waxaynu dantaa aynu leenahay inaan la wada gartoon baa qurux badan. Walaalaanoon hadalka sii badinaynin, Ilaahay horta khayrkaa ina waafajo, khayrkaa wax kasta ka muhiimsan, Ilaah khayrkaa ina waafajo. Walaala isjiitana Allah inaga dhigo.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen ururkani Hilin Barwaaqo, iyagoona sheegay inay si buuxda ula shaqayn doonaan.
Waxaan iga dardaarayaa tafraaruqa iyo kala tega iyo shaydaan dhexdiinna inuu soo galo. Waan iiga ducaynaya, waan iiga dardaarayaa.
Mujtamacu iyo meel ku gaadhaaye tafaraarada iyo quranka iyo qabyaaladda iyo mixnadda waa burburka iyo baaba mujtamaca. Allah niga fogeye kaa adaa ka warrama. Ilaahay qaadkaana dawaha inaga siiyo, qabyaaladaa ka xuna, qabyaaladda Allah inaga fogeeyo. Wadajirkaa wax lagu noqonayaa. Ilaahay baa yidhi kelmadda laa ilaha illa Allah waad walaali ku tihiine, ma bahabri celiya reer Axmed iyo Muuse Fiid baad walaali ku tihiin. Ilaahay saa buu yidhi, innagaa samaynayna soo maa. Ka fogaadoo gamaas haysta, walaalnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada. Guddoomiyahana xagga ee wixii nabadgelyaa, wax alliyo wixii nabadgelyadiina u dhimaya, saacad alliya saacaddaa doontin diyaar baan. Xagga haadiga maamulka iyo ku-xidhka iyo waxaa iyo ururka hawshiisana xagga barasaabka ayaa hawsha iga fiican. Guddoomiyaha waxaan kula talinayaa in la gacan siiyo wixii hay'ad lagu soo xidhi karay lagu soo xidho, xagga maamulka dowladda wixii laga waxeeyo. Walaalihiin baan nahay, walyadiinnii baan nahay, madaxdiinnii baan nahay, dadaan jecel lahay baa tihiin. Qalbigaan naga salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka aad iminka dib u habayseen ee aad ku dhawaaqdeen waxaa keenay nabadda iyo wanaagga aynuu gudubnay inaad ugu diyaargaroodaan, inaad ugu adeegtaan danyarta inta baahan iyo inaad horumar ku samaysaan intaba. Nabaddaas inaynu sii wadno ayaynu ku gaari karnaa horumarkaynu doonayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan mar kale idin xaqiijinayaa inaan garabkiinna ahay, inaan idinla shaqayn doono, inaan idinla tashan doono. Isku tashiga waxaa ka mid ah inaad ururadan oo kale samaysaan. Ururkaa markaad samaysaan, idinku aada wax qabataan iyo wax lagu dari karaa. Marka taan ka bilaabayna sheegaynaa tan oo kale ka mid ah. Insha Allahu tacaala waanu wadamari doonaa haddii la yidhaha deegaanada gobolka oo dhan. Mar kale waxaan idin xaqiijinayaa inaan diyaar u ahay idinla shaqeeyo, inaan idin soo dhoweeyo, idinkana inaanan idinku dhiirigeliyo wadajirkiinna iyo horumarkiinna iyo wada shaqayntiinaba.
Guntii gabagabadii ururkan Hilin Barwaaqo ayaa halkaasi waxay ku maamuuseen islamarkaana shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal. Waa Cimraan Midhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.